Weeraryahanka England Ivan Toney ayaa diyaar u ah inuu ka tago Brentford bisha January. Kooxdu waxay diyaar u tahay inay u ogolaato in 27 sano jirkan inuu ka tago, kaasi oo qaadanaya ganaax 8 bilood ah oo ku saabsan inuu jebiyay sharciga sharadka xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska. Arsenal, Tottenham iyo West Ham ayaa dhammaantood isha ku haya suurtagalnimada inay amaah ugu dhaqaaqaan Paris Saint-Germain iyo garabka Faransiiska Ousmane Dembele oo 26 sano jir ah. 26 jirkan ayaa kaliya xagaagan kusoo biiray kooxda haysta horyaalka Faransiiska, isagoo kaga soo biiray kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Newcastle iyo weliba xulka qaranka dalka Brazil Bruno Guimaraes ayaa si afka ah u ogolaaday heshiis kordhin cusub, isagoo 25 jirkan lagu wado inuu qandaraaskiisa u kordhiyo ilaa iyo 2028-ka. Manchester United ayaa isku dayeysa inay kala bedeshato ciyaartoy dhowr ah oo ay ku jiraan 26 jirka khadka dhexe ee Holland Donny van de Beek iyo 30 jirka khadka dhexe ee Brazil Fred si ay u kabato qiimaha saxiixa Rasmus Højlund, laakiin Atalanta waxay xiiseynaysaa kaliya lacagta caddaanka ah. Van der Beek ayaa xiiso ka helay kooxda Villarreal kadib markii uu boos ka waayay Manchester United. United ayaa sidoo kale wadahadalo la bilowday xiddiga khadka dhexe ee Tunisia Hannibal Mejbri oo 20 jir ah, kaasi oo ku saabsan heshiis cusub. Gudoomiyaha Tottenham Dan Levy ayaa u furay inuu iibiyo saamiga kooxda Tottenham ilaa iyo 25%. West Brom ayaa lagu soo waramayaa inay sare u qaadayso raadinta milkiile cusub, iyadoo ganacsadaha Shiinaha ee Wu Junlai uu doonayo inuu iibiyo ka hor dhammaadka sanadkan. Chelsea iyo Bayern Munich ayaa weli xiiseynaya saxiixa goolhayaha xulka qaranka England iyo kooxda Arsenal Aaron Ramsdale oo 25 jir ah, kaasi oo lumiyay booskiisa lambarka koowaad ee kooxda Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, Ramsdale kuma degdegayo inuu wax go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa. Manchester United, Liverpool iyo Arsenal ayaa dhammaantood diyaar u ah inay dalab ka gudbiyaan daafaca garabka bidix ee Brentford iyo xulka qaranka Scotland Aaron Hickey.